KNN.
Waa maalin Isniina, taariikhduna waa 20-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waa maalinta 79aad ee sanadka, waxaana ka harsan sanadkan 286 cisho haddii aan la idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2007-dii madaafiic fara badan ayaa lagu garaacay magaalada Muqdisho xilli habeen ah, waxayna sababtay inay inta badan dadka ka qaxaan Muqdisho. Maanta oo kale sanadkii 1739-kii boqorkii xilligaasi ee Bershiya ee lagu magacaabi jiray Nadiir Shaah ayaa qabsaday magaalada Delhi ee caasimada dalka Hindiya. Maanta oo kale sanadkii 1760-kii dab xoogan oo ka kacay magaalada Boston ee dalka Mareykanka ayaa sababay khasaare hantiyadeed oo aada u badnaa. Maanta oo kalena sanadka markuu ahaa 1815-kii hogaamiyihii lagu magacaabi jiray Napoleon Bonaparte ayaa qabsaday magaalada Baariis ee caasimada dalka Faransiiska. Maanta oo kale sanadkii 1940-kii diyaaradihii dagaalka ee Ingiriiska ayaa duqeyn xoogan waxa ay ka geysteen magaalada Saylti ee dalka Jarmalka. Maanta oo kale sanadii 1956-dii dalka Talyaaniga ayaa madax banaanidiisa ka qaatay Faransiiska oo gumaysan jiray. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadka markuu ahaa 2016-kii madaxweynihii xilligaasi ee dalka Mareykanka Barack Obama ayaa noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee Mareykan ah oo booqasho ku taga dalka Kuuba tan iyo sanadii 1928-dii. Guud ahaana waa iga intaa xubintii maanta oo kale. Markaana aan dib idinkugu celiyo Cabdicasiis Beereed iyo qeybaha ka harsan barnaamijka Kulanka KNN.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.